Rajadii weeyaan dadku.
Ciraa dalkeeniyo bulshada u dane, u dooro codkaga,
U dooro Wadani, U dooro Wadani, U dooro Wadani.
u dooro codkaga, u dooro codkaga,
Taageerayaasha xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani ee degmada Dhumay ee gobolka Sool ayaa maanta iskugu soo baxay fagaaraha deegaankaasi, iyagoo ku soo bandhigay taageeraha buuxay oo hayaan xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani. Kumanaan taageerayaal ka mid a taageerayaasha xisbigaasi ayaa maanta fagaarayaasha deegaankaasi iyo wadooyinka waaweyn iskugu soo baxay, iyagoo ku dhawaaqaya kelmado ay ku taageersan yihiin xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani, iyo sidoo kale iyagoo watay calanka muuqa dheer ee xisbigaasi iyo astaamaha ay ku sawiran yihiin murashaxiinta xisbigaasi.
Raxmaani raxiim. Haddaanu nahay degmada Dhumay, beesha Khayr Cabdi, waxaannu salaamaynaa xisbiga Waddani dhammaan iyo taageerayaashiisa. Waxaannu taageeraynaa oo aannu raacsannahay xisbiga Waddani ee uu madaxweynaha ka yahay Master Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ha noolaado xisbiga Waddani, ha noolaado, ha guulaysto, ha guulaysto.
Waxaannu idin leenahay soo dhowaada, soo dhowaada xusbiga Waddani, soo dhowaada. Waxaannu idiin sheegaynaa inaannu nahay xusbiga Waddani isagoo oon kala hadlahayn. Haddaannu reerkaan nahay Cabdi Garaad, waannu idin soo dhowaynaynaa, waa idin taageeraynaa. Waxaannu keliya oo idinka rabnaa inaynu isfahanno, inaynu isfahanno oo waxaad u socotaan iyo waxaannu higsanayna aynu isfahanno oo aynu fadhi ku wada hadallo. Saasaannu idinka rabnaa. Wasalaamu calaykum.
Anigoo ku hadlaya magaca degmada Dhumay iyo afka xusbiga Waddani labadaba, ahna guddoomiyaha xusbiga Waddani ee Hawd Bari uu dego Khayr Cabdi, waxaan u mahadnaqayaa xusbiga Waddani. Marka hore Ilahay waxaan mahadle, laakiin waxaan u mahadnaqayaa xusbiga Waddani iyo madaxdiisa. Waana soo dhowaynaynaa, waana soo dhowayn jirnay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Ciro iyo xusbigiisa ayaanu soo dhowaynaynaa. Annagu xusbiyada kalena caayi mayno, xusbiyada kalena ma caayayno, laakiin waxaan leeyahay xilku waa wareegto, kursigu waa wareegto, maalinba nin baa ku fadhiya.
Birweeyaanoo islaam ku badbaadiya oo waanu baranayeelow baaska naga xijaab. Awala masayraha markay maalintiisa tahay.
Alayhi wasalam. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha sharafta iyo karaamada leh, marwe iyo mudanaba, ee reer Dhumay ee saaka nagaga hor yimid jiidda hore ee magaalada Dhumay. Sida aad u xiisaynaysaan xusbiga Waddani, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Madaxweynaha cusub ee ay weli dadka qaar baa yidhaahdaa haddeer waaba iska dhaarsan yahaye, meeshii la isugu imaanayay iyo golihii uun dhaarta lagu wada ansixinayaa la isugu imaan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, reer Dhumadow ama maxay ahayto ilaa Hawd oo dhan, cidda degana Dhulbaantaha iyo Nugaal iyo Bariba, innagu horta Waddani baa la wada yahay dadkaas.
Waa Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gurey, TV-ga caalamiga ee Somali News, degmada Dhumay ee gobolka Sool.